Horta waa nasiib daro dadka wax baahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan waka.
Xogta Janan ma dadka kale mid tihiin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadu waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna.